Maasadan yaree koobani waxay cabiraysaa masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen iyo daqiiqadihii u dambeeyey xaaladdii uu ku sugnaa maayirku. Markii la weydiiyey ka warran xaaladda Hargeysa ee uu ku jawaabay: "Waxaan ahay maayir magaaladiisu gubanayso. Waxaan ahay maayir oohin intuu magansaday Ilaahay miciinsaday limbaroor. Waxaan ahay maayir jooga naftiisuna maqantaho halkuu ka ahaa mas-uul qadarka mawluhu ka gubay. Miyaan weedh maagayaa? Su'aal iyo hadal macnale, jawaab iyo eri mug weyn masaa lagu sheegayaa? Asqaan dhex mushaaxayaa, dhagaha maqalkaa habowsan, jidkiiyo marinkaa hallaysan, garaad miyir baa cidlaysan, qalbiga maskaxdaa holcaaya, ma ogiyo hadallada isdhaafka. Hargeysaa muusa nowday, mugdiyo ciiraa ku meersan, dadkii muddo soo tabcaday wakaa gubanaaya maalkii. Ninkii shalay mood lahaa ayaa meel madhan ka taagan. Maxaa meherada camiran ahaaday haabaa masuuran? Malyuun dollar iyo macaash midh baan maantaba ka hadhin. Rabbow maanka nooga reeb masiibada maanta taalla. Rabbaa naga moosi doona, allihii mulkiganina siiyey mar kale qasnadaha furaaya. Samirka maaxdiisa qaata. Inaan maahmaah idhaahdo hortiisa muuqbaahiyaha awoodu malihii muwaadin. Allow u maciin Hargeysa.